Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live iyo hadduu idin dhaafo mar walba Solar Portal YouTube. Haddii aad Google ku qortaan islamarkaana aad samaysaan subscribe si wixii soo dhaca aan mar walba idinku soo dirno aad nala daawataan. Waxaan si sharaf iyo qiimo leh idinkaga codsanayaa barnaamijkan xiisaha leh in aad sii qaybisaan si asxaabta kale iminka Facebook ku jirta ay u arkaan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa idin salaamaya mar kale. So aad ku aragteen titleka hore oo aan ugu magac daray Sangub, Ilaahay u naxariisto marxuun Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub, oo ahaa abwaan, jilaa, mu'alif, hal abuure. Luqadda Ingiriiska haddaan ku sheegana dadkaan aqoonin luqadda Soomaaliga inta badan, playwright, songwriter, actor. Wuxuu ahaa waxyaalaha la yidhaahdo symbol of Somalism, Soomaalinimada astaamahooda ayuu ahaa. Rag aad u yar ayaa ku jira astaamaha noocaas ah oo hadda nool. Wuxuu ahaa kolley raggii ugu dambeeyey. Ragga hadda haray aad bay u yar yihiin. Waxaan tusaale ahaan kaga soo qaadan karaa abwaan Hadraawi inuu ka mid yahay symbolka waxyaalaha Soomaalidu ay ku faanaan. Marka marxuumka Ilahay u naxariisto, wuxuu geeriyooday waqti dambe, xalay buu ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya ayuu ku geeriyooday. Marka runtii markii ugu horreysay oo geeridiisa lasoo sheega ma ahan. Runtii waxaa soo baxay dhaqan aada u foolxun oo social mediaha la soo baxay, dhaqankaasoo maaragtay ah in qof nool ah oo caana oo la yaqaano oo la dilo. Dil markaan ka wado, xabad lagu dhufan maayo, si kale loo dili maayo, in Facebooka lagu dilo. Qaabka loo dilayna uu yahay la yidhaahdo "Ilaahay ha u naxariista, hebel baa geeriyooday." Qofkaas wuxuu doonayaa keliya in uu helo comments and likes and share inuu helo, laakiin ma oga dhibaatada u keenayo ka sokow ummadda Soomaaliyeed, qoyska qofkaas uu ka dhashay. Marka waxyaalaha runtii aan logic ahayn wax lagu tilmaamana aan jirin. Marka marar badan ayaan arkay Maxamed Cabdulaahi Ciise, Ilahay u naxariistay, marxuumka Sangub, oo maaragtay la yidhi wuu geeriyooday. Marka maanta markii aan arkay, xataa heer waxaan gaaray aan iska ilaaliyo, waayo hadda ka hor ayaa isagoo dhiman ayaa dad intay soo geliyeen waxaan isiri waa run, aan soo geliyay, been ay noqotay. Marka waxaan isiri bal arrintan ka gaabso ilaa iyo wakti. Sidaa aageed ayaa waxaan usoo galay dhowr arrimood. Runtii dhimashadu waa xaq. Marxuumka u dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii fardowsyada ka waraabiyo. Qoyskiisa wuxuu ka tegay laba xaas ilaa iyo 25 carruur oo isugu jira wuxuu dhalay, waxay sii dhaleen, iyagana samir iimaan lah ka siiyo. Iyaga keliya kama dhiman, wuxuu ka dhintay Soomaali oo dhan ayaa ku dhintay, ayuu ka dhintay. Inta badanna waxaa la yidhahdaa 100kii sanoba qof Soomaaliya noocaasa hal mar ayaa la helay ayaa la yidhahdaa. Marka annaga ma naqaano sida dadka ay William Shakespeare dhowr boqoloo sano ka hore ayuu ka dhintay Ingiriiska, ilaa iyo maanta caruurtooda kuwa dugsiyada hoose, kuwa sare, meel walba waa la baraa. Laakiin annaga waxaan gaarnay iyagii oo nool inaan dilna ayaan gaarnay. Goormaad aragtay? Hadraawi aan arkay la soo qoray oo la yidhi xalay buu wuxuu ku geeriyooday magaalo Burco u dhow buu ku geeriyooday la yidhi. Markii dambena aan soo beenaynay oo aan idhi waxba kama jiraan. Marka taas waxay noqonaysaa arrin cajiib ah ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo kasii xanuun badan maanta qofka meydka ah ama asoo nool qoyskiisa ay joogaan dad raadinaya YouTube click in loogu dhufto ama social mediaha like loo saaro, in ay ku tuntaan karaamadii qofka uu lahaa. Horta qofka wuu dhintay, waqtigiisana waa dhammaaday, wixii aakhira u jiray isaga ayay ka horeysaa. Laakiin waxaan aada ula yaabay dad aan fact aan ogeyn, runta aan ogeyn, intay social media soo galaan familkii ay xumeeyaan. Marka hadal xun aad tidhaahdid ama been abuur aad sheegtid ama qof aan dhiman aad tidhahdid wuu dhintay ama qof dhintay wax aan jirin aad ka sheegtid ama qaab siyaasadeed aad u isticmaashid, reerkii ayaa dhaawac aada u weyn aad gaarsiinaysa, kadibna Soomaali oo dhan. Sababtoo ah waxaan hubaa dad aada u fara badan oo millions oo Soomaali in Maxamed Cabdullaahi Ciise marxuumka ay jeclaayeen, sababtoo ah wuxuu lahaa shaksi taariikh ku leh waddanka Soomaaliya. Marka taarikhda intaan u gudbin, fact haddaan idiin soo gudbiyo, waxaa loo kaxeeyey cumrada Ramadaankii bishii May dhammaadkeeda ayuu aaday. Runtiina waa xanuunsanaa.
Xanuunkiisana qof walboo Soomaali ayaa ka dheragsan. Waqti badan ayuu xanuunsanaa, marar badanna waa idiin sheegay, waxay yidhaahdeen wuu geeriyooday. Marka markii dambena jab ayaa soo gaaray miskiinta iyo lugta meel ay tahay meel ka jabay, xataa cimradii dhib ayay ku noqotay, waa cimraysan kari waaye. Marka wuu soo baxay, Etoobiya Addis Ababa u imaaday, meesha isbitaal ku jiray oo sida la xaqiijiyey uu ku geeriyooday. Marka waxyaalaha aniga aan runtii aan aadka u dhibsaday oo aan aadka ula yaabay waxay ahaayeen in dad doonaya siyaasad iyo dantooda qaaska ah YouTube loo riixo ay yidhaahdeen waa la afduubay. Waan ka nahay runtii, waa la afduubay Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub. Maxaa loo afduubaya? Muxuu qof ka hadleeyey? Muxuu ka sameeyey Etoobiya ama iyo Kenya ama meel ay ahaataba? Taas waa arrin runtii cajiiba. Wuxuu waqti badan ku noolaa oo si aad oo sharaf iyo qiimo leh loogu soo dhaweeyey waddanka Jabuuti ee walaalaha aan nahay, madaxweyne Geele iyo xaaskiisa, sida Samatar meesha hadda loogu soo dhaweeyey ugu nool yahay. Markii dambena wuxuu go-aansaday, wuxuu ahaa nin Soomaalinimadu ay aada ugu weyn tahay oo maaragtay sidiis horan wuxuu ku dhashay dhul Soomaaliyeed ayuu ku dhashay, magaalada Dhagax Buur ayuu ku dhashay 1943-dii. Da-diisa Soomaali ahaan runtii aada ugu fiicnayd waqtigiisa ayaa yimid. Wuxuuna maaragtay taariikhdiis dani kaga sheekeeyo uu yimid lixdameeyadii. Ugu horeyn wuxuu bilaabay dhanka iyo fanka, asoo dhaanteeye ahaa, dhaanteyn jiray hidaaya dhaqanka baadiyaha Dhagax Buur iyo dhulkan Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed la yidhaahdo. Markii dambena lixdameeyadii, 61-gii Hargeysa ayuu yimid. Waqti badanna ma joogin, wuxuu usoo gudbay magaalada Muqdisho ayuu usoo gudbay. Waqtigiisii ugu badnaa meesha uu maaragtay uu ku qaatay. Runtii wuxuu ahaa haliyey, halyeeyada Soomaaliyeed oo lagu tilmaami karo luqadda Soomaaliyeed. Maanta raggaas kuwa nool iyo kuwa dhintay aawgooda aanan socon karin. Marka qof saasoo kale ah maanta in loo ducayn lahaa oo la dhihi lahaa Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, in la xasuusiyo qof walboo Soomaali ah, dad ayaa waxay la imaadeen siyaasad kubad ah inay cayaaraan oo yidhaahdaan waa la afduubay, Etoobiyaan baa loo geeyey, sidaan baa lagu sameeyey, waa la bahdilay. Inta runtii waxay ahayd wax laga argagaxo, laga naxo, sababtoo ah qofka markii uu dhinto tiisa meeshay ku dhammaatay, gadaal loo laaban maayo. Qofka waxaa la fiiriyay qoyskiisa, qoyskiisa ka sokow waxaaba meesha taalla ummadda Soomaaliyeed oo dhan qof ka baxayuu ahaa. Marka isaga marxuumka geeriyooday haddii lagu aaso Wajeer ama Jigjiga ama Jabuuti ama Beledweyne iyo Hargeysa, wax farqiga u dhexeynaya haba yaraatee ma jirto. Waa dhul Soomaaliyeed. Dhagax Buur buu ku dhashay, dhul Soomaaliyeed ah. Haddii Wajeer lagu aaso waa dhul Soomaaliyeed. Ha eegin keliya siyaasadda gumaystaha uu bedelay. Maanta dad badan oo halkan iga daawanaya, anigana aan ka mid ahay, waxaan aaminsanahay dhulalka Soomaaliyeed meelay ku taalla Wajeer ama hadday ku taalla Jigjig waa dhul Soomaaliyeed. Saas ayaan aaminsanahay. Marka meeshii lagu aasaba muhiimaddu waxay tahay in loo duceeyo oo la yidhaahdo taariikhdiisa bal aan barano, aan sii ogaano waxay tahay. Marka marar badan waad ogtihiin, waa la yidhi wuu dhintay, dhib bay ku ahayd qoyskiisii, dadka kale Soomaalida ay ka naxeen. Marka reerkiisa waa in mar walba tacsida lala qaybsada oo la yidhaahda Ilaahay ha u naxariiso. Laakiin baraha bulshada in lagu afduubo legacygiisa, taariikhdiisa oo laga dhigo sidan buu ahaa. Mid baan arkay galabta aan daawaday intuusan maaragtay dhiman ka hor barnaamij la duubay oo runtii aan ku tilmaami karo af Soomaaliya haddii aan ku yidhahdo waxay yidhahdaa labolabo, af Ingiriiskana disgusting ayaa la yidhaahdaa, sababtoo ah wuxuu ka hadlayey uu sheegayay wuxuu ahaa qof aan runta waxba ka ogeyn buu ahaa. Anigu waxaan islaa qoftaas qof caadi buu ahaan jiray, laakiin hadda khayrulcaadi ayuu noqday. Markii dambena waxaa la yidhi YouTube-ka xoogaa inuu u kala kaco uu doonayaa baa laigu yidhi. War YouTube ha ku kala kaco, lacag ka samey, waxaadan ka samey, laakiin reer buu ka dhashay Maxamed Cabdulaahi ee Ciise Sangub, Soomaali buu ka dhashay, ummadii dhan baa tiiriyaysan. Marka inaad meel la soo fadhiisid waa la afduubay Jigjiga, xataa facta ma Jigjiga lagu hayaa, xabsi baa lagu hayaa, waa la afduubay, qof xanuunsan oo jabsan oo rafaadsan oo reerkiisa siday noo caddeeyeen kaadi macaan ama diabetes qaba, blood pressure ama dhiikar qaba, oo aad u xanuunsan oo laga arkay waqti badan ayuu ahaa. Marka waxay ka qurux badneed qofka in loo kaadiyo oo runta la ogaado, laakiin waa la afduubay, sidii Qalbi Dhagax baa loo afduubay Sangub. Qofka wax ka biyaha beeratee ma jirto. Waxaan u dhihi karnaa keliya Ilaahay ha u naxariisto reerkiisa uu ka dhashayna. Qof kale u baahan yahay male, reerkiisa u baahan yahay, waxaa ku xigta Soomaali dhan ayuu u baahan yahay. Marka waxaa kaloo lasoo barbardhigay marxuumka iyo marxuum Cawke. Ilaahay u naxariistee, Cawke waa naga hoosey, qabriga ku jira. Wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed.
Ilaahay ha u naxariisto, in loo duceeya maahan, wax kale ma yaalaan. Marka waxaa soo baxda ayaamahan dambe waxa yidhahda conspiracy theory, taasoo macnaheed ay tahay wax ma aragtay qof walba u yidhaahda arrimahan amay sidaan u dhaceen. Waxay waagaa wadi jireen Cawka Ethiopian ayaa dishay, Cawka sidan ayaa dishay inta. Marka maanta dadkoodii intay grieving u samaynayaan ama u maaragtay u barooranayaan oo maaragtay tacsi ay ugu fadhiyaan, in dadku ay kaga faa'iidaystaan, ay soo galaan social mediaha, ay yidhaahdaan Cawka iyo hebel baa sidan ah. Kan war ummad dadku qofku waa dhintay, tiisa ayaa agtaalay rabbigiisa. Marka waxaa loo baahan yahay haddii xataa aadan wax faa'iida aan sheegaynin, sawirkii soo qaaday, Ilaahay ha u naxariisto dheh, sida aan u dhahnay Maxamed Morsi, sida aan u dhahnay ummadda kale oo lagu laayay meel walbo Soomaaliya, Ilaahay ha u naxariisto dheh, ka gudub. Laakiin haddii ra'yigaaga oo opinionkaaga aad la soo fadhiisto aad tirahdo waa la afduubay, Jigjigaa lagu haayaa, Jigjiga in la geeya ma ahayn, Addis Ababa xabsi la geliyey, intuu ka dhacay sidan buu ka noqday, rafaadka ugu weyn idinku idin haystaa. YouTube lacagta ka heshaana waad ku xanuunsanaysaan. Marka saan horta kugu sheegay taarikhdiisa kooban, taarikhdiisa runtii aad ayay u dheer tahay, legendary ayuu ahaa oo maaragtay afka Soomaaligana aad iyo aad ugu dheereeya. Saan idinku sheegay, 1943, 1943-dii ayuu wuxuu ku dhashay magaalada Dhagax Buur. Fankaasoo yar ayuu soo galay, dhaanta ayuu ahaa, aad ayuu dhaantayn jiray. Markuu Hargeysa yimaadana Muqdisho u gudbay. Waxaa abwaanku caanan ku ahaa samaynta riwaayadaha, curinta heesaha, wuxuuna lahaa heeso iyo riwaayado aad u caanbaxay oo aada loo yaqaano. Tusaale ahaan, riwaayadihii aadka loogu xasuusto waxaa ka mid ahaa Waa Maadaysa Dunyada Dadkuna Way Matelayaan, Qabrigii Jaceylka, Xuskii Jaceylka, Xuudballiqay Jaceylka iyo Qabyo uu ku sameeyey burburkii Soomaaliya 90-kii wixii ka dambeeyey markuu dhacay. Marka qof walbaa xasuusta oo Soomaaliya taariikhda noocaas ah. Waxaa barnaamijyo ka sameeyey TV-yada ka sameeyey, waxaa ka sameeyey radioska. Sangub, dadna waxay yidhahdaan Sangib ay yidhaahdaan, marka qofba markaas ugu dhawaaqo. Sidoo kale riwaayadaha Xoriyo, Maadeys, Gaari Garima Kaa Baxda, Ninba Tacabkii Toloy Kaamaal, Iskumaqado, Xaajo Gudub, Geediga Kaa Lumay iyo kan runtii aan aadka u xiisayn jiray wuxuu ahaa kan uu yidhi Halkay Qoontu Taalo Dhakhtarkiina Qaliwa, Halkay Qoontu ku Taalo Dhakhtarkiina Qaliwa. Kaas wuxuu ahaa riwaayad runtii playwright aada muhiim u ah. Ummad Wada Qorqoro Ah Baan Wax U Qaybi Leeyahay iyo tii muhiimka ahayd ee Africay Hurdo. Abwaanka Sangub, Ilahay u naxariista, waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa abwaankii Soomaaliyeed ee ugu riwaayada badnaa. Waxaa ka horeeyey oo keliya Axmed Saleebaan Bidikle ayaa ka horeeyey, sida la sheegay ayaa ka horeeyey haddii loo eego. Wuxuu lahaa dhaqan ah a rich language, luqadda Soomaaliga. Qofka marka isagoo iyo Hadraawi iyo Bide iyo raggaas oo kale iyo Ilahay u naxariistay kuwii dhintay, Maxamed Cali Kaariye iyo waxaa la doonayaa in manhajyada lagu daro oo luqaday ku hadli jireen, sababtoo luqadaas waxay u lumaysaa sidii Indianka. Hadda waxaad maqlaysaa xataa xildhibaanadeena, I'm sorry inaan soo qaato, baarlamaanka ku jira oo 10 erey markay yidhaahdaan afka Ingiriiska kusoo diraya oo waxaan u baahanahay bilayna integration, waxaan u baahanahay investment, youthka in employment loo sameeya ku leeyihiin. Marka Ilahay u naxariistay marxuumkan iyo kuwa kale dhintay, Hadraawi, markay maqlaan kuwaas oo kale, haddee waxay dhihi lahaayeen luqadii markaa saasay ku lumaysaa. Waxaa laga dhigay anglicization ayaa laga dhigay luqadeena. Tusaale ahaan, ka hadli mayna keliya marxuumka dhimashadiisa, luqadeeni anglicized ayaa laga dhigay, Arabics ayaa laga dhigay, luqadda Carabiga lagu daray, Talyaaniga, Persian ayaa laga dhigay, haddii laga soo reebo luqadda Mayga oo runtii gebi ahaan ka baxsan. Waxaa isagana dhowr sano ka hor magaalada London ku dhintay oo ah raggaas la sinaa oo dhankaas ahaa, Ilaahay u naxariista, Sahal Macalin Ciise. Maanta ma jiro luqadda Mayga hal erey oo laga soo qaatay Ingiriiska, laga soo qaatay Persianka, laga soo qaatay luqadan Iiraan looga hadlo iyo Azerbaijan iyo waddamadan kale, ama Ingiriis laga soo qaatay ku arki maysid luqadda Mayga. Dadku waxay yidhahdaan lahjada Mayga, laakiin anigu waxaan idhahdaa inta badan luqadda ayaan idhahdaa, waayo qoraalkeeda, ku hadalkeeda iyo isfahankeeda boqolkiiba way adag tahay. Qof walbo oo Soomaali ah wuu fahmaya af Soomaaliga, xataa kuwa ku hadla luqadda Maayga, laakiin qof walbo Soomaali ku nool Soomaaliya, dadka luqadda Maayga ku hadla ma fahmaan. Hadday fahmaana ma qori karaan ama ma celin karaan. Marka waxaan usoo qaaday waxay tahay, Ilaahay u naxariistee Sangub heesuhu alifay, riwaayadihiisa iyo maanta tayada isbeddelka fanka Soomaaliyeed markaad isu fiirisid, adiga ayaa ogaanaya meeshuu Soomaaliya kaga jiray. Laakiin waxa ayaan darra ah maanta halkan aan usoo fadhiistay, Ilaahay hortaa u naxariisto, dhimashadiisa ayaan darra ma ahan, waqtigiisa ayaa soo dhammaaday, waqti fiican ayuu ku dhintay. Waxa ayaan darro ah in qofka dhimashadiisa loo isticmaalo political purpose, la yidhaahdo Qaabkii Qalbi Dhagaxa oo kale ayaa loo dhiibay la yidhaahdo. War marxuumka Soomaaliya waa jeclaa. Haddii maanta Muqdisho la keeno lagu aaso, ama Dhagaxbuur lagu aaso, ama Jigjiga ama Wajeer ama Burco lagu aaso, dhul Soomaaliyeed haddii lagu aaso, taas ayaa maaragtay faa'iido aada u weyn leh. Laakiin xataa haddii lagu aaso meel walba, kolley cimraduu aaday, inuu soo cimraystuu aaday. Maanta Xamar aada u jeclaa, waqtigiisa ugu badnaa oo ku qaatay North America, kusoo qaatay waqtigiisa. Reerkiisa maanta markaan ku arkay soo gelaya oo beeninaya, wax ka xanuun badan male aabbaha ama awowga dad inay usoo fadhiistaan social media iyagoon aqoon u lahayn, reerku ka dhasha aan aqoonin, qofku yahay aan aqoonin, suu usoo koray aan aqoonin, dabeecadiisa aan aqoonin. Waxaa runtii aan weligay ku xasuustaa, weligay aan ku xasuustaa, Ilaahay u naxariistay markay dhimatay oo la dilay Saado Cali Warsame. Qofka bani aadamka markuu grief uu gelayo oo uu xanuujinayo geerida, ma ahan inuu ilmeeyo keliya, ma ahan ilinta keliya, ma ahan kuwa aan ku aragnay, maxaa la yidhaahdaa, Ghana iyo Nigeria oo lasoo karaysto oo dadka markay geeriyoodan ooya, ma ahan. Qofka markuu ku dhaco waxa la yidhahdo profound shock, shockga ama naxdinta hoose ee aadka u xanuunka badan markay ku dhacdo, qofka ma ooyo. Oohinta waxay cleanse ka dhigaysaa ama nadiifinaysaa nafta ayaa la yidhahdaa, it cleanse soul ayaa la yidhahdaa luqadda Ingiriiska. Marxuun Sangub markii uu maqlay dhimashada Saado Cali Warsame, hadalkiisu wuxuu ahaa inuusan ilin ka soo bixin, uu aada u murugooday, u yiri gabadheeda kale, gabadheedoo kale ahayd ayuu yiri. Fahmaysaa? Dad waxay ahayn waqti badan isla soo qaatay, hobolada Waa Beri iskula jiray, is yaqaanay aad. Marka dhimashada mowtul degdega ahaa oo gabadhan lagu dilay, gabadhan Soomaaliyeed oo hay'ada lagu dilay, waxay la ahayd maaragtay murugo, waxay leedahay aan ilinkaa keenin. Murugada aan ilinkaa keenin wax ka naxdin badan male. Dadka way dishaa. Qof baa waxaa la leeyahay qabriga nin aan saaxiib nahay oo Ilaahay u naxariistay ee reer London ahaa, inta ku nool waqti badan, Soomaaliyuu tegay, nin saaxiibkiisa qarax ku dhintay. Qabuuraha markii laga soo noqday, asoon soo gaar number 4, naxdin daraaddeeda iyo shock ayuu u dhintay. Marka shock xataa waa loo dhintaa. Marka markii aad gaartid, marka reerkii reer Sangub oo intaa ku jiraan, Soomaalidii kale oo intaa ku jirta, marka qof intuu soo fadhiisto social media u yidhaahdo waa la afduubay, sidaan baa lagu sameeyey, waa la bahd, war maxay taraysaa qofkaas in maarata saas la yidhaahdo? Yaanan la dhibaateyn. Waan aragtay marxuumkii xataa waxaa loo diiday reerkiisa. Waa taariikhda markii ugu horreysay noomkii oo maaragtay dhaqankii xataa muslimka inta laga tegey, dhaqankii oo Masaarida laga tegay. Waxaan ka hadlayaa marxuum Maxamed Mursi ayaan ka hadlayaa. Habeenbar ma dhicin taariikhda Islaamka iyo Masar ayaa la yidhi qof in habeen la aaso. Ma dhicin baa la yidhi in asagoo qoyskiisa joogin aan la aaso. Waxaa lasoo qaaday, waxaa la yidhi xataa in aan lagu aasin meeshu asaga qofkaas uu ku dhashay. Qaahiro kuma dhalan, tuulo ku dhashay, meel tuulo ayuu ku dhashay oo gobol ah oo ka baxsan, waa loo diiday in lagu aaso. Marka waxay ku tusaysaa in qofka markuu dhinto wax laga qaban kara haba yaraatee ma jirto, isaga iyo rabbigiisa. Marka qofka waxaa looga baahan yahay Ilaaho u naxariiso, ilan waxa xaqiiqa ah inteena caawa halkan isla fadhisa ee ka dambayn doonta iyagana waqtigooda inay gaari doonaan. Waxaana xaqiiq ah oo la hubaa oo hadal aan ku jirin, 100 sano caawa wixii ka dambaa, 500 ay daawanaysa, in inteena qof ka mid aan noolaan doonin 100 sano caawa wixii ka mid ah. Weli axsaan weyn baan sameeyey, sababtoo ah kiina ugu yar average wuxuu jira 20 ama 30. Soomaalina hadday 60 sano ama 65 ay gaarto, nasiib ayay leedahay. Marxuumka wuxuuba ku dhintay 70-meeda ayuu ku dhintay. Marka barnaamijkaygan waxaan kusoo afjarayaa arrin muhiima. Marxuumka ha loo duceeyo, Ilaahay u naxariisto, jannadii Fardows Ilaha ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeed iyo reerkiisana Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Taas meeshay ku ekaanaysaa. Waxaan kaloon rabnaa, dhaqan kale ayaa soo baxay, dhaqankaasoo ah baroora diiqa. Baroora diiqan kolley waagii anaga Soomaaliya aan kusoo kori jirnay, ani ma arki jirin baroora diiqa. Waan arki jirnay dadka madaxda markay dhintaan music wax loo tumay, wax loo sameeyo. Marka qofka intuu nool yahay adiga uu kuu baahan yahay waxaadan u qaban karin, maxaad ugu qabanaysaa markuu dhintay? Maxaad ugu qabanaysaa barooradiiq? Waxaa kuu dhaantaa inta waxaan ku arkay magaaladan aan ku noolahay oo London, waxaan ku arkay aniga bahda sportiga aan ka mid ah, waxaan ku arkay dad sporti ah oo ku dhibaataysnaa Soomaaliya, waqti badan ku dhibaataysnaa, rafaadsanaa, cunto xataa aan haysan, markii dambe rafaad u dhintay. Intaasna la ogaa. Waxaan ka hadlayaa muddo hal sano, 2 sano udhexaysa la ogaa. Markii dambena laba xafladood oo barooradiiq ah London lagu kala dhigay, hool la kareeyey, cunto la keenay, la qudbeeyey. Marka logic ahaan, aqli ahaan, taas waxaan u arkaa qof aqligiisa sida dooli oo kale yahay, zero uu yahay. Baroordiiq maxay tahay? Maxay usoo saa'idinaysaa? Maya. Qofka ducma u rabtaa? Haa. Ceel dadkii gaajaa dishay.
Oon ayaa dilay gobollada Soomaaliyeed, oon ayaa loogu dhintay. Ceel qot. Hay-ado fara badan ayaa jira charity qaado meeshan ka shaqeeya, Alpha Trust, kuwo badan ayaa jira. Waxaad tidhaahdaa intaan baroordiiq aan xaflad London iyo Minnesota iyo Toronto aan ku dhigi lahayn, waxaan isku soo ornay $10,000 ku bixi lahaa. Waxaa samaysaa mawlac yar oo lagu tukado 100 sano soo socoto oo asna ajri u noqoto. Ka sokow ceel ha loo qodo. Ceelkaas marka loo qodo, maalin walba dadkii haraad ku dhiman jiray, ilan xataa Dhagax Buuri dhulkan uu kasoo jeedo waa meel haraad loogu dhinto, gobolada waqooyi, gobolada bari, gobolada koonfur, meel walba ha laga qodo in la yidhahdo loo samey. Kaas waa logic. Waxaanu leenahay dadka inay aqliga ah baroordiiq baa la samaynaya, xaflad baa la samaynayaa, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, qalbigaaga ka dheh, laakiin wax ma aragtay material ah waa inaad samaysaa. Hadda waad arkaysa, waad arki doontaa Sangub waxaa loo samaynaya, intaasoo baroordiiq ayaa loo samaynaya. Anigu 100% qalad ay tahay. Qoyskiisa loo tacsiyeeyo. Xitaa financial hadday jirto, qoyskiisa u malayn maayo qof maanta inay financial uga baahan yihiin, way iska ladan yihiin sa anigaan ka warqabo. Laakiin maanta dadka u baahan waxay yihiin hobolladii Waa Beri, dad masaakiin ayaa jooga, rafaadsan, quutulyoonka ugu gooyay ayaa jooga wadankii. Dad waxaa jooga maanta biyo aan cabi karin. Dadkaas wax loogu qabto, ha la yidhahdo intan, laakiin ha lagaa sheego TV, ha lagaa duubo, iska ilow qofkii qofkaas. Laakiin haddii la yihahdo ceelkii Sangub, haddii la yidhaahdo, wuxuu jirayaa sida ceelasha hadday u jiraan, kunka sano wuu jirayaa. Waa laga cabaya, xoolaha ducaynaya, dhirtaa ducaynaysa, xayawaankaa ducaynaya, bani aadamkaa ducaynaya. Masaajidka haddii lagu tukado, qarni ku qarni saasa usii soconaysaa. Laakiin xaflad Toronto lagu dhigay ama xaflad Xamar loogu heesay ama loo sameeyey, wax faa'iido ay keenaysa waa dhaqankaa la rabaa in la bedelo. Qofka intuu nool yahay wax u qabo hadduu u baahan yahay, markaas uu masaakiin yahay, isbitaal u dhan yahay. Laakiin markuu dhinto, wallaahi geeri uga xanuunka badneed baa maanta nagu dhacday. Facebook wax soo gelinaya, wax ay taraysa male. Wax material la sameeyo, $10 haddaa haysta dad masaakiin si waxaad dhehaysaa Ilaahow qabrigiisa u waasici ku dhebes, waa dhammaatay. Dadka kale waxaa ku fiican inay aqli yeeshaan oo ay ka waantoobaan. Wuxuu ahaa symbolska Soomaaliya ka mid ahaa, sida Hadraawi, Maxamed Cali Kaariye, Bidhi, dadka nool inta dhintay, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed dhintay. Dadka af Soomaaliga haddii kale maanta hadday saan ku socoto, waaba ognahay, mar dhow waxaan ku hadlayna af Amxaaro, Tigree, ama waxaan ku hadlaynaa Sawaaxili. Dadkaas daysan ahaan lahayn, waa dhaxal awoowe laguu sheegay wey. Riwaayadaha ma ahan inay ahaayeen kaliya la yidhaahdo wadaadada yidhahdaan qaarkood munkar buu ahaa. Riwaayadda waxay natusaysa luqad rich ah. Maanta heesaha qaraamiga anaan dhegaysan, uma dhegaysano inaan heeso ku jaasno ama aan ku boodboodno. Waxaan u dhegaysanaa ereyadan hadda aniga aan soo geliyo, mararka qaarkood aan soo geliyo YouTube-kayga. Bal fiiriya, ma ahan hees jecel inay iga tahay. Waxaad isu barbardhigtaa heesahan dhidhinka ah ee hadda la qaado, heesahan Doora Xaatiri hadda la qaado, iyo wixii Saleebaan Bide, Bashiir Xadi, Maxamed Cali Kaariye, Hadraawi, marxuumkan hadda waxay soo alifi jireen. Ma ahan keliya haddii lyrics keliya music dhagaha uu dhibayo, lyricska ama qoraal keliya fiiri, luqadda ku jirta oo richka ah ku jirta fiiri. Marka tan hadday meesha ka baxdo, waxay noqonaysaa say wallaahi oo ay dibadda ay ka yidhaahdaan iyo luqadan xildhibaanada hadday ku hadlaan oo yidhahdaan investment aan u baahannahay, youthkii wuxuu rabaa unemployment, waddanka securitygiisa in la adkeeyo, friendship inaan yeelana, saasaan u hadlaynaa. Luqadii markaa in yar in yaraa baxayso. Luqado waxaa jira adduunka ka baxay ayaa jira. Indian Americanska, dadkan yidhahda Apachiga, luqadooda way dhuntay. Meelaha kale, Bhutan oo kale, luqada waxaa arkaysa 10 qofood ay ku hadasho. Marka hadda riskigaas waa jiraa, ha isdhihin maya ma jirayo, laakiin luuqadii isbedeshay fiiri. 90-kii wixii ka dambeeyey, hadda Xamar markaad tagtid ama gobollada, ereyo waxaad maqlaysaa cajiib aadan weligaada maqlay ayaa maqlaysaa oo aad la yaabtay. Waxay noqdeen Facebook ay la socdaan. Maanta qof luqadii iska dhaafay ka xishoon waaya, markaa qof nool ka xishoon waayo. Aniga igu dhacday. Aniga maxaan ahay? Ma fanaan baan ahay? Maya. Ma nin caan baan ahay? Maya. Saan anigaan ogahay. Ma waxaan ahay nin taajir baan ahay? Maya. Nin baa hadda kor wuxuu soo qoray, waxaa galabta magaalada London isagoo reerkiisa kasoo laabtay, weliba wuxuu ismaan reerkiisa kasoo laabtay, gaari ku socda, gaari la dhacay, Cabdinaasir Ismaaciil, Ilaahay u naxariistuu yidhi. Runtii anigu kama xumaan, waayo geeridu waa inevitable, waa lagama maarmo, way dhacaysaa, maalin bay imaanaysaa. Laakiin waxaan kasii naxay dadka asxaabteyda ah oo aniga iga sii naxay, laakiin kama waalina. Waxaan u sameeyey waa usoo share gareeyey. Waxaan idhi dadka i jecel kolley waa i tustay baan idhi. Dad badan baa ka xumaaday geerideyda. Geerina kolley qof ka baqa ma ihi. Dadkii waxaa noqonay culturekaas, dhallinyaradeena waxay noqdeen culture ah. Maanta Ilaahay u naxariistay qof oo ma aragtay noolaa awal. Waxaan arkay Hadraawi habeen anagoo meel fadhino, breaking news soo dhacay. Nin ayaa wuxuu soo yiri laa ilaha illa Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, waxaa hadda magaalada Burco ku geeriyooday. Ka bacdi in xataa warbaahintii isbedeshay oo dhallinyaraan la xiriirnay, waxaan war oday waa nool yahay. Waxaan la sii yaabay oo aan garan waayey, nin weriyaa u tegay.
Isagoo Jimco ka soo baxo banaanka taagan, weligay imagekaas ilaawi maayo. Hadda markaa ilaa xataa warbaahinta isbaaraa loo dhigtay wax walba. Ninba waxay u baahan yihiin ethics, waxay u baahan yihiin training, waxay u baahan yihiin. Nin dhalinyaraa u tegay oo wariyaasha Burco meelahaas joogay iyo Hargeysa meel ay ahayd, ma xasuuso, Burcan filay inay ahayd. Wuxuu yidhi, "Salaamu calaykum, iska waran mudane, bal waa dhimatay ayaa lagu yiri, arrintaas bal ka waran," ayuu yidhi. Odayga isagoo weli xanuunsan, Ilaahay caafiye, laakiin ah qof Ilaahay haybad ku manaystay, hadalkiisaan sugayay oo wuxuu yidhi, oo ninka la hadlaysa waa ayuu yidhi, markaad leedahay waa dhimataa la yidhi, ka waran? Ma qof ma weydiin lahayd hadda intaa u tagtay dhihi lahayd qof nool oo kuu jeedo, sheekada meesha ku dhamaatay, waaba answerkii, waaba jawaabtii meesha taalla. Markaasuu yidhi, "Mudane Maxamed, waxaa la yidhi waa dhimatay baraha bulshada, bal arrintaas wax nooga sheeg." Hadduu dhiman lahaa qabriga ku jiri lahaa, sheegid maba ool lahayn. Marka waxaa kuu sheegaysaa waddankii 30kii sano kama dhicin keliya dagaal laysku dhammeeyo, dagaal laysku xasuuqo, qabiil laysu rafaadiyo. Waxaan galnay kooma dhaqankii, warinimadii, siyaasadii, dhaqaalihii, qabiilkii. Marka hadda stage waxaan gaarnay ah in qof nool aan dilno oo aan idhaahno hebel waa dhintay, isla markaana aan ka raadino sidee kale lagugu saaraa. Waxaan kusoo afjarayaa kale, Ilaahay ha u naxariisto. Saan kuu sheegay, ilaa iyo 23 caruura wuxuu dhalay, wuxuu sii dhalay, ma gablamin, laakiin qabrigiisa Ilahay waasiciyo. Waan u ducayna anagoo dhan isaga iyo inta dhimatay ee Soomaaliyeed ee magaca ku leh. Kolley magaciisa qabriga keliya kuma ekaanaye, magaciisa waa la xasuusnaanayaa, hadday ahaan lahayd meel library ah oo maaragtay maktabad ah, ama haddii ahaan lahayd xasuusta luqadda qaaliga ah ee Soomaaliyeed ee richka ah uu nooga tegay. Waxaanu leenahay isaga iyo familkiisa Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ummadda Soomaaliyeed. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.